Qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Hayee mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Salaam bacdigeed. Horta waxaa guul ah in doorasho qof iyo coda la tegay, laga gudbay doorasho qofkii la raba la qoraayo, qofkaan la rabinna laga tegaayo. Taas waa guul. Dhallinyaradii guul u tahay, haweenkay guul u tahay. Markii odayaashu waxa qori jireen haweenka siday u ahaayeen, hal haween waxma qori jirin, waa ka tegi jireen. Haween oo kaalay odayaalaa tiri idinkana waxna la qoro ma dhihi jirin, oo wax waxa qoraaya rag iyo haween kuma jirin. Hadda rag iyo haween ah wax doorahayo, waa doorasho qof iyo coda. Wax badan ayaa qofta aqli leh ay rabtay inay bulshadu xorowdo oo rabto in dadku xur noqdaan oo iida shaqsigeeda aan laaluush iyo qaabdarre iyo iska dab wareeg wax ku rabin. Laakiin qoftii wax iimaankeeda uu gaaban yahay iska dab wareeg wax ku rabto, doorasho lama qaban karo. Intee lagu qabahaa? Haye mataqaanaa saa loo qabahaa? Waxaasay ka daba wareegay. Waxaas waa dhammaadeen. Baarlamaanku waa gudbiyey asoon ku kala raaricin. Waxaanu mahad celiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa oo labada baarlamaan, xildhibaanadoo dhan oo iyagoon kala helin gacanta u taagay. Maalintaas ayay xoroobeen shacbiga. Wixii ka dambeeyey qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Hayee mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Ha la tashado aa lamida. Wardigu cadowgaad bateeyaa kula tashaa. Qoftu waxay la tashataa qof taladeedu anfacayso. Laakiin adoo taladii dumihaayo oo qoftiiba ridaayo lagula tashaa maaha. Qof kula tashee ma leh. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa qof mise rabto, qoftiina wax dhista rabto oo taladeeda loo baahan yahay. Ninka u baahan waa la tashanaa, waana la tashadaa oo qofaan tashan ma leh. Ninkii dowlad dhista dowladoo dhisho ou la tashanaa. Ninkii xildhibaana haayana xildhibaanadiisoo la tashaa. Waxaa soo hela shacabka, ayaguna waxaa la rabaa inay ka tashadaan sidii qoftii anfacayso oo dalka wax u qaban karto. Leesmana xaqiro. Wixii la qabtaa la fiirsho, horay wixii loo qabtana ha la fiirsho, qof walba waxay bi'isa ha la fiirsho. Meehi la soo maray dad badan oo waxay basheen hilmaamayaa jiro, ha la xasuusiyo. Waxaa heblaad soo bi'isay, waxaad soo bi'isay ha hilmaamin. Waxaa hebelaa la toosiyey, ha inkirin. Waxaa hebelaa la xureeyey, ha xaqirin. Waxaa hebeloo iyo mataqaanaa dhaqaalaha la soo cafiyey, ha inkirin. Waxaa hebeloo ciidamaha la qoray, ha inkirin.
Waxba kama jiraan waxaasoo dhammoo la qabtay. Waxaa ka wixii hayahe mataqaanaa la qabtay ima muuqdaan. Wixii kuu muuqda adaag, waxaa rabta kaliya ha kuu muuqdo. Waxaad rabta anigu nooma muuqdaan, saasna ma ku helaysid. Qof la arkaba garaafkeedaa la fiirihaa waxay soo qabatay. Garaafka haddii dib loo raacana wuxuu ku geyhaa qaara wasaq uu ku geyhaa garaafkooda iyo meelayan wax ku helay. Marka aniga waxaan qabaa qofta wax qabato horaa loo wado, yaan la xaqirin dadkana. Marka odayna qori maa wax yarna soo doora maayaan, bulshada weynaa soo doorahee ha la isdiiwaan gelsho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.